Ka garaaca oo staafkana ka reeba oo guryahana ka saara oo homeless ka dhigo, banaanka seexiye gebigoodaba, banaanka intay seexdaan oo wadooyinka seexdaan ee gaajo u baktiyaan weeye. Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayana ha laga soo biiro. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka ma Waceeslaha bay ka adagta, masaawiyaha bay ka adagta beesha caalamka? Kuwaan markii la duqeynayey oo la garaacayey oo doorashadooda la diidayey oo ii sheeg wax walba la samaynayey oo lagu darsanayey oo diyaaradaha laga reebayey oo qaraxa soo badhacayey oo ay baaba'ayeen oo bila amniga ahaayeen, beesha caalamka xagee ku maqneed? Beesha caalamka Laasacaano say maanta u tuunsanayd oo ay uga soo degaysay oo ay Waqooyi Bari u garab taagan tahay oo mashaariicda badan ugu siinayso, beesha caalamka waxay taageerdhaa ninka wax iska celiya, wax afka ka garaaca. Namay waxaan afka ka garaaca barqamaalkan barqamaalku dhalay, wallaahi cadiim. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Se waa idinla dardaarmay, dadkan wax kale ma rabaan, nolol idiin ogol yihiin ma jirto. Abkay xaasid oo dhan, alkuliistoo dhan, khamriistoo dhan, nacas oo dhan, waxaan damiir lahayn oo dhan baa laydii soo diraa. Qof aqoon leh, dastuur ka hadli kara, ummad mateli kara, sharaf leh, cidsi leh inuusan baarlamaanka ku jirin oo wallaahi ah. Waaya, waxaan dul istaagaya Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed iyadoo oo imaanaya. Waxaan dul istaagaya maxaa ka socda Galdogob. Galdogob waxaa ka socda Xariirland baan leeyahay caaw. Xariirland maxaa ka socda? Xariirland waxaa ka socda caleemasaar la caleema saarayo ugaaska guud ee beesha Daarood, ugaaska guud ee Tanade, ugaaska guud ee beesha Leelkase, ugaaska guud ee Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan maamul goboleedyada halkaa tegay oo mahad celinaya. Dhammaan xubnaha halkaa tegaya oo dowladda federaalka oo beri degaysa ee ugu dambeyso waa u mahad celinaya. Dhammaan isimada Soomaaliyeed anoo aan kala saarin, hadday Daarood yihiin iyo hadday Hawiye yihiin iyo hadday Digil Mirifle yihiin iyo hadday Dir yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, anoo aan kala saarin, waxaa leeyahay kulligii waa mahadsantihiin. Meesha waxaa ka mamnuuca tuubarac. Meeshaas caleemasaar baa loo tegey. Nimankaas albaabadii naartay fureen, albaabadii jannada waa iska xireen. Leelkase kuwa wax ku darsadeen oo ku khasaaray ee Puntland, wiilkii shalay Leelkase ay wax baranayey oo jaamacad dhiganayey ama qur-aanka baranayey, maanta qori dhashiikaa dabadiisu saaran yahay. Waa la saaray, waa lagu kalifay. Wixii mashaariic 15, 27 sano kahor bay Puntland ku darsatay, hal mashruuc ee Puntland ka fulisay deegaanka ma jirto. Hal maalina ay ammaankooda sugeen ma jirto. Maanta dadkaanay Puntland degan waa dad bahdilku waa meheradoodii wey. Sharci darradu iyo dhaqan xumadu iyo ilhaanaduna waa dhaqankooda wey. Marka nimankaas maanta waxaa ma qaadi karaan. Dowladda federaalka waa imaanaysaa, wax tuubaraaca ma jirto. Markuu caleemasaarku dhammaado, ciddii shiraysa, ciddii afkaas gashanaysa, ciddii mashaariic wadda, welcome. Markaa kadib wey waxaasoo dhan. Laakiin hadda inta caleemasaarkaa la joogo, qof kasta inuu meesha edab uu ku joogo oo uu nimankaas iyo ugaaskaas uu leefleefo wey. Sharaftooda, gabdhahooda, barwaaqadooda, deegaankooda, gobonimadooda intuu ka sheekeeyo, geesinimadooda, wixii intaa ka badan ninkii gala soo maaha, wixii ku dhacay isagaa ka mas-uul ah. Waaya, waxaan dul istaagaya hadda kahor waxaa idhi gobolka Bari, waa idiin sheegay haddaa xiisadda garaadka ku xirneed. Waxaa idhi ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka khayraadka ah ee gobolka Bari degan, hadday yihiin Dashiishe, hadday yihiin Warsangeli, hadday yihiin Cali Saleebaan, hadday yihiin Ugaar Saleebaan, hadday yihiin Siwaaqroon, hadday yihiin iisheeg Jambeel, haddii ay yihiin Ammaanle, war Soomaalida iyo Daaroodka halkaa degan oo dhan baa iri waa wada khayraad. Kulli waxay victim u yihiin dastuurkaas Maxamuud Saleebaan bay victim u yihiin. Dhammaan sharciga Maxamuud Saleebaanka saddexdaas reerood oo ay meesha ay qorteen bay dadkaa marti u yihiin. Wixii meeshaas nafac hub hadday tahay, hadday rasaas tahay, hadday xilal tahay, hadday wax walba tahayna, reerkaani ma dhergaan, waa anyax weeye. Isqabta oo sharciga ilaaliya. Inaad beenta barataan oo aad munaafaqada barataan oo aad iska celinta barataan baan adidu ku oga. Laba baalo wuxuu ii markhaanti furay in ganacsato $10,000 buu banaanka maanta ku joogaa. Kuwa kale xirxiran ee qabiilada kale ee halkaa degan ee iyagana xirxiran, 10,000-kaa kun baa soo dayn karta, waa madaxaha ha ku furto. Ninkaan wuxuu qariyey in mashruuca hubka uu gadi jiray dowladdii Farole ay ugu dambeysay. Yidhi waa been, haddadaanu hub ka gadayey Siciid Cabdulaahi Deni. Se mashruuci baa laga qaaday, wiil Bah Dhulbaanta ina Cabaan la dhaha loo dhiibay. Ma dhergaan qoladaa meesha fadhida. Bah Dhulbaantadu dad dherga ma aha, waa anyax, anyax dhalay wey iyo dhashiis. Dastuurka saddex Maxamuud Saleebaan hareeraha ka taaganoo tolkoodana waa heleen. Markaasi wax walba ma qajilayaan oo ma xishoonayaan oo ilaahu aan beerka u dhiman.
Xataa isma dhahayaan dad baa wax kugu darsaday. Ninkaas laba baala wuxuu caddeeyey, hore idin kugu sheegay, ninkaan markhaanti nool buu ii noqday. Waxaan idhi ninkaani dhiikar buu qabaa oo sokor buu qabaa oo daawadii baa loo diiday oo inay dilaan bay rabeen oo xataa waa u hanjabeen oo dilkii suldaanka Warsangeli idi caaqilkii aan idi war ninkaani Puntland baa dishay oo macdan baa loo dilay. Macdantina maanta iyadoo la rarayso oo si official loo rarayo oo baabuurta waaweyn lagu rarayo oo jaraa'idadii caalamka qaadaa dhigaya. Dagaalkii Calmiskaad been buu ahaa, waxba kama jirin. Kan hadda Calmadow baa argagixiso ku jirtaa waa been. Macdanta Warsangeli baa loo socdaa. Meeshan Puntland wax sharciya iyo wax dowlada iyo wax nidaama iyo wax dastuuro ka shaqeeya ma jirto. Ninkaas hadda madaxweynaha Gaalkacyo u socda, wadada Gaalkacyo iyo ii sheeg, wadadaas ka bilow Burtile ilaa Gaalkacyo kalabar baa jajaban, wax 100 kilomitr dowladda dhamaystirla. Waxaas ma dowladba? Waxaas dowladda 100 kilomitr dhisan la. Inta kale ee wadada la dhisayna waxaa dhistay dowladda federaalka dhistay intaasoo laamiya. Waataad u jeeday odayaasha gobolka Mudug oo intay tageen Siciid Cabdullaahi Deni isku haysta mashruuc Maandeeq. Waxa macdanta rara waa wiilka Siciid Cabdullaahi Deni, shirkadda Maandeeq. Waxa mashruuc haddaa dowladda federaalka ka soo qaadata leh afuliyo baada kaa raba waa wiilka Siciid Cabdullaahi Deni iyo naagtiisa dhagoosha ah. Meeshiiba shirkad bay noqotay oo maraysaa ilmo geesood ah. Waxaa dhiman keliya koley wadadii burburka cagta saartay intay bahashaan afka ciidda ka darsanaysaa dhiman. Shalay hadduu ka awrkacsanayay Ciise Maxamuud baa qoligu xirtay iyo Aaranjan, yaa maanta isagii Dhulbaanta isku diray? Yaa isagii Cali Saleebaan iyo Barsantii iyo Warsangeligii iyo Dashiishii iyo Ugaar Saleebaankii iyo Siwaaqroonkii, wixii raggii gobolka Bari fadhiyey iyo qawaamiirtii halkaa fadhiyey iyo Mulaaxo? Muuqaalka waa daawanaysaa. Waryaa isku kiindiray? Ma sheegayso soo maaha? Anaa muuqaalka dambe ku sheegaya. Dadka hadda aad la joogto kacyaad joogtaa, sababta aad Leelkasa ugu daawatay Hawiye, sababta aad Mudug dadka dhiiqada u hurdaan gobolkaas, sababta bilaa amniga u yahay waa sheegi weyday soo maha? Anaa muuqaalka dambe ku sheegaya insha Allahu tacaala. Markaas meel kale ha isku qaadin, isku shaandheyn baa samaynaya iyo dadka focuskaa ka leexin. Markaan ku dul istaago muuqaalka dambe, se ilma adeeryaal waxaa weydiisaan: war nimankii Ciise Maxamuud maanta bannaankay kaa joogaane, yaa weeye cidda kugu shaqaysanaysa oo adiga tolka isu keendirtay? Yaa weeye cidda kaa saxiixatay inaad waqooyi bari Soomaaliya aad wax garaba siin, in dhulka Warsangeli iyo Dhulbahante aad Cisaaq ku wareejiso? Yaa weeye cidda u saxiixday macdanta ciddaad u raraysid? Yaa weeye cidda dadkan hantidooda maalin kasta aad siiso oo gaajada aad ugu dishay? Yaa weeye? Su-aalahaasoo dhan hadduu ninkaa idinkaga jawaabo, waxba ma kala aqaanin. Se laba baalle ninkaas waa nin adag, wixii noqdo markhaantiga nool. Inta kale ee soo socota ee kale xog ah inay ciidamada mishaar qaadan, in isku dhac ciidan uu soo socdo, waa ku dul istaagaya. Isku dhac weyn oo ciidan baa Puntland hadda soo socda, oo weliba dhanka dowladda, ciidamadii dowladda gudahooda hadda islaynaya baad arkaysaa. Hawlo badan baa Puntland soo socda. Xaaladda nin kastoo qori gadan karo qorigaa gado, nin kasta oo meeshaan ka dhuuman karo, ka waji qarsan karana, haddaan fariinta kusoo diray ka waji qarso. Meeshaa doonta Puntland ka joog. Ninkii jaakiri karow xoogaa soo jaakir. Waaye qodobka halkaas kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa qoladii waa maqasheen fadeexadii dul hoganaysay. Show nimankan isgariirinaya maalin kasta oo isqaadaya oo iswaalaya oo xaggay ka baxday, xaggay saa yeeshay, xataa niman ka xishoonay maa inay gabdhahooda ftadooda ay ku doontaan ictiraaf. In ii sheeg ninkii ninkaas day faylasha la soo saaray, ninka ugu liita waa ninka Imaaraatiga wey oo dekada Boosaasana aan ku wareejinay, iyaguna ay dekada Berbera ku wareejiyeen iyo dekada Kismaayo. Waa ninka dhan ee Abishtain sida, waa ninka keliya oo dunida dadka jooga hantida leh Abishtain jikada u geli jiray, cunada u karin jiray. Ninkaasaa cirar salsalaaxaya. Marka Ilaahay baa kugu islaantii dahablaha ah markaa ku leeyahay Brazilian wigs, isaga iyo Mulaaxe iyo rag badan baa meesha laga adeegtay. Been baa u qabteen. Waxaa ceebta u taqaaneen rag bay camalkooda tahay. Waxa aad u qabtaan in macnaha ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ee taariikh baa isqoraysa ileene iyo Abaarso iyo wixii oo dhan maanta bannaanka ma yaalaan, soo ma jeedaan? Dadkaas haddaba Soomaaliya midnimo keen, Soomaaliya saa yeel, Soomaaliya iyo Somaliland baa u wada hadlayna, waa kuwa dadkii noogu sheekeyn jiray. Ceebtooda maanta bannaanka taalla. Xataa nimanka war faylka meeshaas maray oo dhan, 2 milyan oo fayl oo lasii daayay, ninka ugu liita wuxuu noqday ninka DP World Berbera iyo Boosaaso iyo maamulaha iyo meesha la dhaho Kismaayo maamulaha. Qodobada kale muuqaalku ay ku dheeraaday. Qodobada kale baan kugu dul istaagaya wixii kale ee xoga ah oo xasaasiya. Xogtu igama dhamaato iyadoo tarabtarabay halkan ii taallaa. Barnaamijkan barnaamijyaha intaa kulmi.